Idin edab u yeelan weydaana, halka kabala'aanta Dhulbahanta idinkaga soo eryaday ayay idinku noqon doontaan oo laydinku celin doonaa. Hadday dani idinku jirto, edab ku fadhiya ceelka Hargeysa. Intaasaan u fadhiya.
War Maxamedow.
Mar waa saarnaa.
Mudgal adeegsan loo tago idin kala siinaya aniga.
Ha, anigu mar dhaweyd waa lay tuuray caaqile, mar dhaweyd waa saarnaa.
Tuurina kabtanka cid tuuri cid tuuri taga.
Aad baan ku
Dee anaa ka horeeyo waxaan oo dhan maad ii daysaan.
May kama risala soo qabtay, imkaan soo qabtay, mawlid baa ka horeysidaa.
Ila meesha Dee maya, wallahi markii horena waan saarnaa soo markii hore soo
Shaqeynaya ma intaa yara siisaan mise waan soo noqdaa?
May kaadii muud gala mawlidoo soo dhow.
Horta Maxamed waa ku salaamayaa.
Wallahi waan shaqeynaya, iga yara xisaabtan waan soo noqdo.
Maxamed Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasheena iyo maaragtay inta ku xiranba.
Caaqilo.
Horta Maxamedow, inaku waxaynu doonaynaa inaynu wax saxno, hase haatee waxaynu saxaynaana inaynu waar ama soo noqo ama seexo joog, inaynu waddo saxa u marnaabaa fiican.
Wallahi waan soo noqonaya, waan shaqeynaya haddana.
Horta maanta dee Somaliland waynu ognay marxaladda ay maaragtay ku jirto iyo siday dee doonayaan inay madaxweynaha iyo maaragtay maamulkiisa ay u fashiliyaan. Hase haatee madaxweynaha iyadoo tii hore ka hoos baxday oo buuggii lasoo waariday ka hoos baxay, inay tana ka hoos baxda may ahayn. Ninka yaree maaragtay wasiirka cadaaladda isku sheegaya, ninkaa yar baa horta qorshahan la yimid, niman baana dhegta u saaray, Boqor Buur Madow ku jiro. Waxaana waa wax laga soo shaqeeyey buu haayo, lasoo waariday, ka yarna loo dhiibay, ka yarna u adeegsaday nimankii meesha jooga. Hase haatee yarka yare Yonis, isagoo maaragtay aan hankii siyaasadeed iyo waxba toona lahayn buu madaxweynuhu, maadaama uu la soo shaqeeyey, kuwa abaalmariyey wasiirka cadaaladda. Waad ogeydoo 10 shilin ka badan buu ka yidhi Somaliland cadaalad kama jirto. Horta ninku waa ninka aynu sheegaynaa. Hase haatee waxaa la nin yar intuu geed tale ka boodaa, ismuu lahayn waxan baa ka dhalanaya caqligiisa iyo fikraddiisa. Hase haatee dee maanta waynu aragnaa Somaliland, mashruucana rag baa horaa soo qaatay, kan dambena rag baa soo qaatay. Hase haatee dee waddanku wuxuu leeyahay nidaam iyo dowlad iyo amniguu leeyahay kala dambayn. Saa dowladdu ay u joojisay ku baraarugtay waa ku hambalyaynaynaa. Hase haatee haaya maya meel ma wada qabtaan. Dowladdu wixii wax iska keenaya ama labadii qof ee wax isku haystaa in marka hore mid loo xukumo maaha, waa in labada qofba la dhegeystaa. Arrintaa wixii tan ka dambaysa ay ka fiirsataa dowladdu. Haddii aniga oo mawlid aan warqadu goystoona waxaaya waxaasaan qabanayaa bandhifadeedka, waa in la weydiiyaa, waa la yidhaa maxaa ka dhalanaya, maxaa iman kara, maxaa dhici kara, in laga xaajoodaa. Marka horta dowladda waan ku dhiirinayaa inay baraarugtay goor dambe ay hurdada ka soo kacday, waxaa dambe soo socdana saa looga waajibaado. Hal mid baa laakiin jirta Maxamedow, nin baa wuxuu yidhi berriba waan ambane, maxaa layga soo heli? Berriba qaar kale oo ogolaan doontaa wax kale oo qof kale inagu abuuri doona. Hase ahaatee waxaan ogaadinayaa Caaqil Jaambiir, jiifka guud ee caaqilka oo hadlay maanta. Caaqil Jaambiir wuxuu ka mid ahaa maaragtay cuqaasha ugu faca weyn buu ku jiraa, halku ka soo jeeda waa Jaambiir Kaahin, waa dadkii Ingiriiska la saxeexday heshiiska inay wadankan Ingiriisku yimaaduu ka Jaambiir ka mid ahaa cuqaashii, isagii askar aaye iyo raggii berigii la saxeexday bay ka mid ahaayeen. Hase ahaatee maanta waad arkaysay way ka fursan weyday inuu Jaambiir hadlo. Waxaa kaloo isaguna garabkiisa ka hadlayay Faysal Cali Xuseen, guddoomiyihii hore xusbiga UCID, injineerka walaalkii waa caaqil Cali Waraabe Xuseen baa dhalay, waa Faysal ninkii ka yaraa weeye, waa caaqilka guud ee isaguna reerka ayuu qayb ka mid yahay. Cali Waraabe Xuseen wuxuu ahaa, Allah raxme, oday Xaaji Cabdiwaraabe u eeg, laba ninoo saasoo cascas bay ahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa 94kii raggii la raacay hawdka inoo raacay ee markii Muuse iyo kooxdii camaasiirta aynu iska hor nimid raggii hawdka inoo raacay buu ka mid ahaa Cali Waraabe Xuseen, Faysal aabihii. Marka nimankaasoo dhan maanta way hadleen. Waxaa igu maqaalaa oo aan caawa wararkaynu helaynaa inuu isaguna maaragtay suldaankeenii ina Xirsiqan uu caawa Suldaan Daawud la kulmay oo loo geeyey taladana halkaa maaragtay laga rogrogayo. Hase haatee waxaad moodaa waxoogaa inay dowladdu hoos uga siibatay halkii la doonayey oo aanay jagadii iyo masabkii aanay ku lahayn dowladdu ay qaadatay ammaanka. Waayo xukuumada horaa soo maray, Muusa ka degey, waxaa ka degey, allahuma salli calaa Maxamed, Siiraayaa ka degey. Maxay markaa u borqi waayeen? Maxay markaa u keeni waayeen? Waa maxay sababta ay dowladdan oo dhibaato un iminka ka soo baxday ay doonayaan inay u keeneen? Timir laf baa ku jirta. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, wixii lagu doortay iyo sinaantii iyo cadaaladii lagu doortay haddii lagaa waayey amniga waddanka in lagaa waaya xaqdarro weeyaan. Waa inaad amniga dalka adiga ayaa ku shaqale, waa inaad wasaaradda arrimaha gudaha xakamaysaa, waa inaanad wasaaradda arrimaha gudaha u dhiibtaa nin soo jeeda oo og waraaqaa loo dhiibayo waxa loo keenayo iska saxeexayo. Waayo tii hore Cabdallah saxeexay ee buuggii, haddana uu ka noqday, tan isagaa saxeexay, haddana uu ka booqday. Fariinteeda u dambaysa waxaan rabaa inaan halkan u mariyo wasiirka cadaaladda Yunis ninka laydhaa.
Yoonisow, adigoon dowladihii hore reerkiinu dhiijii ku lahayn, idinkoon agaasimo ku lahayn, idinkoon xildhibaan lahayn, dowladdanu markay wasiir xusaysay inaad sandaladii faca weyneyd ee intaa soo jirtay aad maanta u adeegsata qalinkaaga oo tidhaahda cadaaladaan marinayaa oo waa inay dadku sandaladooda helaan. Dee inteedan ku sugnay baan leenahay, taa isaga intaasaan u dhaafaya. Laakiin hal midun baan rabaa inaan u sheego reeraha aan ka soo jeeday ee maaragtay maanta haddii alla keda leeyahay min Hargeysa meel ilaa maaragtay Meydh dega ee ku abtirsada sandaladahaasoo adduunka. War waxaan leeyahay adduunkan labo baa la isku haystaa, dhaxal iyo dhul baa la isku haystaa. Adduunka dhan maanta waxaa Ukraine iyo Ruushka isku haystaa waa dhulka iyo dhaxalkaasaa la isku haystaa. Waxaa dagaalkii labada adduunku ka dhacay taa weeye, kii koowaad wuxuu ka dhacay waa intaasun. Waxaan leeyahay un daaqsinadeena iyo deegaanadeena iyo waxeena inaynu ku fara adagnaa muhiim bay tahay. Sandaladaa Daawud ninka dee maanta soo hungureeyaana waa nin mustajaamaca weyn ee Hargeysa ee lixdankii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay u naxariista, dhagaxa dhigay nin hungureeya oo inuu Bakaaraha ka dhiganaya unbay la mid tahay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda madaxweyne dugo ee go'aanadaad saxeexaysa, wasiirkaaga arrimaha gudaha waa inaad habeenkii riboort ka qaadataa: maxaad seexday maanta, maxaad qabatay? Cabdalla waxaan leenahay, Cabdallo, markii aad maayarka ahayd ee qaybi jirtay baa malaa la qaatay, kor u bax baan leenahay, muraayadana iska bedel, waraaqahan aad saxeexaysana eeg baan leenahay. Taa intaasaan leeyahay. Dee hawsha halkaasay ka wadaynaa. Maxamedow, waa kuu jooga adagka, waa gaagaabsanaynaa.
Mawlido, soo dhawow. Su-aal kale aan ku weydiin. Maanta guddi buu magacaabay Ciro, dhammaan waxa weeyaan waa xisbiyadii baa ku jira, Kaah iyo Kulmiye ku jira. Waxaanu magacaabay odaygu meesha ma boqor buu isku haysta, miyayna xisbiyadii macaaridaya ahayn hadhow sii daa?
Horta Maxamedow, arrintan uu madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali maanta dalka kusoo noqday, waxoogaa caafimaad buu ku maqnaa, Ilaahay isagana caafimaad khayr qabaa siiya intii ummadana Maxamed xanuunsanaysaba. Horta Maxamedow, waan arkay madaxweyne guddidu maanta magacaabay, ase haatee waxaa ku jiray Samaale, waxaa ku jiray isaguna Waabeeye, waxaa ku jiray niman kale oo iyaguna xusbiyada kale ka mid a. Hase haatee waxaad moodaa in xusbigii ka Wadani iyo xusbigii Kulmiya ay walaala noqdeen, siyaasadda Somalilandna ay ku midoobeen oo ay wada shaqayn yeesheen oo ay maaragtay wada shaqayni ka dhaxayso. Hase haatee guddigaa la magacaabay galbeedka loo magacaabay, waxaa ka qurux badnayd nimankaa ku jira meesha niman culimaa oo Sheekh Dirir iyo Mustafiya ay ka mid yihiin lagu bedelo, waayo nimankii markii horeba joogay bay ahaayeen, niman wax qabanaya maaha. Waxa ahayd in dadkaa ka duwan oo wejiyada dadka hor iman kara oo dadku ay ixtiraami karaan la geeyo. Sheekh Cali Jawhar wuxuu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ama rukunka ee gobolka Awdal ilaa ina Cigaal ilaa maanta isagaa dadka hortaagan, dadkuna way ka cabanayaan. Meesha uu galana dowladuhu baa waxaa la yidhahdaa uu gacanta la yeeshaa xidhiidh, kadibna halka hawshiisuu buu ku marsadaa, sidaynu inakuba kuwii guddi baasta uga caban jirnay. Laakiin madaxweynaha waxaa qurux badnayd inuu Sheekh Dirir iyo niman noocaas oo culimaa oo Ilaahay ka baqanaya ku dara bay ahayd guddida, si layskugu meeli jiro cadaaladda iyo maaragtay alla kacabsiga iyo wixii meesha yaalla. Laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu inuu xusbigii Wadani iyo xusbigii Kulmiya ay wada shaqayn buuxda yeesheen, garabka Maxamed Kaahin hogaaminayaana ay dowladdaba ku biireen, maadaama Samaalo loo magacaabay inuu guddida xubin ka yahay, laba nin oo kaleo iyaguna Kaah ku jira loo magacaabay iyagana. Marka waxaad moodaa in waxoogaa talada dalka uu isleeyahay dhinacaa ka eeg oo macaa mucaaradka jaanis ka siisay aanay kuugu eedeyn goordhow waxa ka dhacay gobolka, waayo maalintii dhaweyd wixii Boorama ka dhacay waxaa eedeeyey labada xusbi, Kulmiye iyo Kaah, labaduba dowladday ku eedeeyeen si bareena dadku u dishay. Marka tiibu ku cararaya wuxuu isleeyahay ku mucaaradine dhinacaa ka wanaajiyo ka
Oo Mawlido xaggee ka tegaysa? Ila isagaa madaxweynaha, shaqaaqadana isaga madaxweynaha bay dhacday, xaggee laga qabanaya?
Shaqaaqadu isagoo madaxweynaha bay dhacday, hase haatee cambaarayntii xusbiga Kaah uu dalbaday iyo baadhitaankii yidhi hala sameeyo ninkii Cabdiraxmaan Dheere ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbigu, ninka Dheere Samaro wasiirka cadaaladda ahaan jiray. Waxaad moodaa inuu madaxweynaha si toosa u weeraray xusbiga Wadani oo yidhi idinkaa waxaan ka dambeeyey soo abaabulay. Markaa madaxweynuhu si aanay mar dambe wax u xumaan, wuxuu isleeyahay guddi wada jiro arrintaa howlgasho samee oo dhinacaa iskaga leexiyo. Goordhow haddii wax qaldamaa waa inaad tidhahdaa idinkuba waad joogteen, xusbiyadiinuba way joogeen, ka mid baa haydeen. Taasuu isleeyahay madaxweynuhu. Markaa dhinac markaad ka eegto ma xuma, hase haatee madaxweynuhu waxaanu fahansanayn nimankan xusbiyada mucaaradku inay banjarinayaan, inay yihiin nimankan taatikada u dhigaya, inay yihiin nimankan kolba buugga soo xambaaraya, inay yihiin nimankan qayb ka ah in la qabto suldaan, in la yihiin nimankan buugga keenaya, inay qayb ka yihiin ay ku qoslayaan jabkiisaanu ogeyn. Laakiin madaxweynaha waxaa qurux badan mar hadduu isagu madaxweynaha iyo 60% la doortay, talada dalku inay gacanta ka go'do, sax iyo qalad wixii dhacay isagu lala xisaabtamo, nimankaa mucaaradkaana uu iska fogeeyo.
Waayo, soo dhawow Yaasiin. Yaasiin baa siinaya, Yaasiin Xasan, soo dhawow. Yaasiin baa malaa taliya kaa horreeyay.
Wareer waan yar cabsanaya walaale, yar qof la sii.
Taliya, soo dhawow. Taliya siinaya, taliya, soo dhawow.
Ha, waar anigu dee ku fogaan maayo caaqilkow.
Meeshan meeg baan arkayay cuqaal loo qaatay, weliba dee boqorkii baan arkayo halkan yarada inantu ku yar socotay, laakiinse inkastoo dee inantu sida aragtideeda ay ka hadashay, laakiinse anu waxaan anigu horta soo dhaweynayaa boqortooyada cusub ee boqorka reer Saxaaq ee la qabanayo. Biidmillaahi baari wuu dhacayaa, cidna wax laga weydiin maayo.